Anigoo ka soo qaad nin Somaliland ay qabo, hadduu habeenka u yidhaahdo Soomaali weyn baan aaminsanay sida Xuseen, he loses his nationality.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa dadku caafimaad qaba maalintiina taa muuqaalka sinabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la socod, subscribe share, sidoo kale muuqaalkan la garay waa mahadsantiin. Waayahay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waa laba qodob. Qodob koowaad ayaa ah waxaa dhacay arooskii ugu cajiibsanaa kadib markii ay aqal galeen lamaanihii ugu da'deeraa taariikhda. Qodobka labaadna isagana waa gabadhan ayaa social media qabsatay, muuqaalkeeda 5 maalin gudahood 1 million ku daawatay bartaasi Facebook, kadib markii ay dhahday nin aan Somalilander ahayn ma guursanayay, ninkii aan guursado oo dhalashada Somaliland shaki geliyo oo Soomaali weyn aan rabaa, habeenkaasba waxaa leeyahay fur ayaa leedahay.
Somaliland ay qabo, hadduu habeenka u yidhaahdo Soomaali weyn baan aaminsanay sida Xuseen, he loses his nationality.
Cajaa'ib, gabadhan Somalilandnimada ku weyn, muuqaalkeeda waa daawada iyo dib aan marsanaynaye. Waxay la daawatiin lamaanihii ugu da-da yaraa oo hee aqal galay. Laakiin intaa daawan ka hor waxaa ujeeda dad ani isoo meeshan garanayo oo la sakiyo fiiraya adi ma socotid ha ma ogtiin horta kuwa garle mataqaa iga sii waaweyn aan guursanaa jiraan. Foodada iga daay, yaa foodada iga daay, ila daawada bal. Haye haye, warsee camal he, caruurta maxaa isku guurinaysin? Kuwaa waa yaryihiin, kuwan saa-id waaye. Gabadha daaqayaas 14 sano, 15 sano iska dhaabo. Wiilkan sidoo kale meeshaan baadiyo waa malina. Haye, kabax. Koley waxay dhaamaan faaraxyaal waxaa jira iskaabulnimada ku gaaray 50 sano, 40 sano, 35 sano, weli aan meel u dhaqaaqayn. Qoslano. Okay, haddaa sawirada si fiican ugu jeedaa, aaday u yaryihiin ilmahan, waa caruur ya. Sidoo kale laakiin guurka degdegana ma fiicnin. Qofka markuu wax barto mataqaanaa oo wax maamuli karaa fiican. Guurka degdega wuxuu leeyahay furiin degdega. Okay, ku soco. Haye, war kuwaan waa yaryihiin. Kuwaan waa yaryihiin walaa. Ani ahaan caruurtan waa yaryihiin. Horta guurkooda ku faraxsana, hambalyo oo maanta kuwo badan oo ayaga kasii weyn oo weli guursanaa jiraan. Laakiin xer waxaa fiican qofku markuu wax barto, wax maamuli karo. Hadda cunuga asoo yar waxba baran ma manage garay karo xaas, hadhow furiin degdega meesha ka dhalan kara. Laakiin anu waxaa dhihi lahaa halisku guuriyo, waa caadi, halisku hayo, waxoodan ha bartaan. Yacni iyadoo la wax la bari karaa, waxbarashadoona ha wataan, hal la isku guuriyo, caadi waaye. Qodobka labaad aa u gudagalno, qodobkana cajiiba. Gabadha halkan kaga jeedaan ayaa muuqaalkeeda 1 million 2 maalin mise 4 maalin ku daawatay, kadib markii ay dhahday ninka aniga iqabay dhahday hadduusan reer Somaliland ahayn, amba xataa reer Somaliland hadduu ahayn waa caadi, laakiin dhalashada Somaliland oo muran geliyo, inay Somaliland wadan taha uu micnaha muran geliyo, isla maalintaas ayaa mataqaanaa kala tegayna oo kala dhamaanaynaa ayay leedahay. Yacni gabadhan Somalilandnimada ku weyn, waxay aaminsan tahay Somaliland wadan yihiin, qadiyadda Somaliland ku weyn. Yacni waa qadan qaran, adi qadan qaran yaraanteedii waay. Qadan qaran waa aragteen, tii yaraadna waa tana. Ila daawada muuqaalkeeda ayadoo le nin aan reer Somaliland liguma ogo, maalintoo dhalashada Somaliland shaki geliyna, isagii aniga isma garanayno.
Anigoo ka soo qaad nin Somaliland ay qabo, hadduu habeenka u yidhaahdo Soomaali weyn baan aaminsanay sida Xuseen, he loses his nationality. Anigu Xamar waan tegay, dhowr jeer baan tegay, with open mind baan u tegay. Mar kastoon tago waxaan soo noqdaa anigoo dareenkayga kalogoydu xoogsaday, waayo waxaan arkay waxaa tidhi Somaliland waxay leedahay 45 MP, taasaaba xaqdarra ah. Waxaanu adigu anigoon cidna ku gafayn, South West waa laba gobol ama saddex gobol, 60 something bay leedahay, sax? Somaliland waa shan gobol, 45 baa siisa. Taa markaan ka gudbo, cilaaqaadka ka dhexeeya MP-yada federaalka ee Somaliland ka soo jeeda iyo Somaliland waxa weeyaan horta mid aan cidi soo diran. Runta haddaan sheegayo, MP-yada baarlamaanka fadhiya Somaliland heshiis kulama aha inay ku matalaan magaca Somaliland inay baarlamaanka fadhiyaan. Annagu sidaad adigu sheegtay, waxaad tihi habeenkiina nooco kalaa tihiin, maalintiina nooc kale. Ya ha waay, problemkaasi waa ka Soomaaliya haysta de. Maanta maalintiina nooc baa tihiin, habeenkiina nooc, sax? Annagu haddaan reer Somaliland nahay, nooc keliyaa nahay, nooc keliya. Waagu markuu beryo ilaa inta gobol ka dhacayo, qof keliya noogu imaanaysa. Ta kale, annagu waxaanu saxeexanay heshiis. Haddaan reer Somaliland nahay, waxaa heshiisyadaa lagu saxeexay heshiisyadii nabadeynta Somaliland covenant baan heshiis baan galnay. Heshiiskaan galnay waxa weeyaan inaananu Soomaaliya ka mid ahayn, dowladaheeda, baarlamaanadeeda, senataradeeda, midna aanan mid ka ahayn. Qofkii isagu halkaa tagaa Somaliland kama tirsanade, because wuxuu ka baxay. Anaan be I'm telling you the ruleska, sharciyada u yaala Somaliland. Anigu waxaa laga yaabaa fikra kale inaan qabo, laakiin sharciyada Somaliland u yaala waxa weeyaan mid keliya, mid nooc nooca maaha. Qofkii ka baxa heshiiskaa lagu galay in Somaliland ay Soomaaliya ka go'do, een weliba heshiis dambe oo ka yimid aanu jirinoo labadii qol ay heshiisay aanu ee isagu madax ka noqdo dowlad aan anagu haysano inaanan ka mid ahayn, oo baarlamaan aanu ka mid ahayn ka mid ah, oo senator aanan ka mid ahayn ka mid ah, dee isagay u taallaa taasi. Laakiin Somaliland wuxuu declare gareeyay inuu ka baxay. Somaliland ma ahaanaysa sharciga u yaala. Anigoo kasoo qaad nin Somaliland qabo, hadduu habeenka u yidhaahdo Soomaali weyn baan aaminsanay sida Xuseen, he loses his nationality, and not only him, I also lose my nationality, because ninkii baa dee ummad kala noqday. Ya tan kale, isu socodka waxaa keeni kara in ay labada dowladood heshiiyaan oo heshiis la gaadho. Laakiin Somaliland iminka 8 sannadood Soomaaliya sugaysay inay wada hadallo wax ku ool leh oo hagaagsan ay la gasho Soomaaliya. Farmaajo sanadii buu joogaa, ilaa haddaba waxba kama hayno. Ta kale een doonaya maanta inaan halka ka sheego waxweyaan midnimo, midnimo. Laakiin midnimadaa ka sheekeynaysaa halkaa ma dhaafsiisnaa, halkaa ma dhaafsiisnaa. Midnimo haddaad doonaysaan, hoos weynay u degtaa, qalbiga waynay ka timaadaa. Midnimaan doonayaa, haddana wax kuma faraxsani horumarkaaga. Xaggay ka timi taas? Wax la qaadan kara maaha. Midnimaan doonayaa, laakiin waxaan doonayaa ilaa dowladdii Xasan Sheekh yaa every horumar aad doonaysa ee Somaliland doonaysa inay sameyso, stumbling block bay u sameynaysa. Xasan Sheekh waxaan usoo taabanaya because waxaa jirtay mar la doonayo Berbera Corridor in la sameeyo, because dealku meel kale ka yimid, wuu block gareeyay. Farmaajaa jooga. The historyga idinku celimaya, war baa ka haysa. There are a lot of people iminka dowladda Farmaajo ka shaqeeya oo reer Somaliland ah. I don't know how they tolerate in Somaliland la yidhaahdo aidka ha laga joojiyo, diplomacyga ha laga joojiyo, muxuu xiriirka Etoobiya Somaliland hala burburiyo. Yacni dagaal ayuu bilaabay Farmaajo. Sidaynu helaynaa marka, maxaa la yidhahdaa, reconciliation haddii aynaan wixii dhibaatadii taali aynaan taaban? Anta ta kale, anigu Xamar waan tegay, dhowr jeer baan tegay, with open mind baan u tegay. Mar kastoon tago waxaan soo noqdaa anigoo dareenkayga kalogoydu xoogsaday, waayo waxaan arkay dadka Somaliland ee ku jira dowladda Soomaaliya ku jira awood ay leeyihiin oo ay wax u qaban karaan dad reer Somaliland ma jirto. Maxaa u dambeeyey? Mayd kaalasi sidaa u dambeeyey. Waxaa jirtay dekadii Berbera, DP World, waxaa la keenay, muxuu ahaa, baarlamaanka way ku jiideen, way wada deny gareeyeen, iyadoo oo aan xitaa one minute laga debate gareen. Waxayna tustay, it was a litmus test what is to come. Somaliland haddii ay ku biirto Soomaaliya, awood darida iyo in la doonayo in maaragtay, muxuu ahaa, la maaragtay awoodda laga qaado ayay taasi tustay dad badan. Waayo haddii aad iyaga oon wax dhaqaale ahaan Somaliland faa'iido u aragto, iyadoon laga debate garayn, ya sidaa 5 daqiiqo maaragtay lagu pass gareeyay in la joojiyo oo weliba similarly tii Boosaaso iyo tii Kismaayo iyo taana raalli laga yahay. Waxa weeyaan, eeg, Actions speak louder than maaragtay words. Marka haddii la doonayo midnimada ka sheekeynaysaan, annagu ma aragne. Nin baa laga sheegayay, maxaa la yidhi, laabtaad ka jeclaatay midnime. Midnimo ma taalo Muqdisho, seriously. Midnimo ayaan ka sheekeynayna, Soomaali muqadas ma waa afkanuun. Actions baa loo baahan yahay in la raaciyo haddii la doonayo midnimo. Haddii la doonayo in la isfahmo, waa la isfahmi karaa. Marka waxaan hadalka kusoo gabagabeynaya, annaga oo haddaan nahay reer Somaliland aaminsan Soomaalinimadu waxay tahay, oo Mooyaale weligay maan arag, dadka dega ma aqaan, laakiin marka lahay Mooyaale dad lagu gumaaday aan dareemayo in maaragtay la yidhaahdo, dadka lagu yidhaahdo maarata waa gooniisutaago, waa Soomaali diid oo waxaan kaasa. Waxaas waa waxyaabaha dadka kala fogeynaya. Waxaana kusoo gabagabeynaya hadalkayga: danta Soomaalida, ta Somaliland iyo Soomaaliya midka doontaba ahaatee, innaga inagu xidhantay. The only way ee Somaliland kaga badbaaday burburka maanta haysta Soomaaliya waxa weeyaan iyadii baa isku tashatay. Ciidamo dibadeed iyo dad dibadeed toona uma yeedhan. Dhibaatada maanta Somaliland iyo Soomaaliya kala haysatana innaga inagu xidhantay, innaga markaas afgarayn karnaa.